Maamulka Galmudug ayaa sheegay in weerar cir iyo dhul ah uu ku wajahan yahay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug, iyadoo dhinaca kalena wasaaradda amniga Galmudug ay sheegtay in Al-Shabaabka ugu badan ee ku sugan deegaanadeeda ay yihiin dad ka yimid deegaano kale. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno horkacaya wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo ugu dambeyn booqashadooda kusoo gabagabeeyey deegaanka la yidhaahdo Hugaag oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiisha la socotay wasiirka amniga ay sheegeen in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka bilaabi doonaan iyo guud ahaan deegaanada Galmudug dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin. Deegaanadaas ay waayadahan ka socdeen abaabul ay wadeen bulshada ku nool halkaasi. Waxaana la sheegay in deegaanada ay tegeen dhowaan ay ku dagaalmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo koox la magacbaaday Maxbuusley, kuwaas oo ka mid ah dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in dad tiro yar oo ka yimid meelo kale ay qeyb ka yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo kala duwan oo guud ahaan deegaanada Galmudug looga saarayo Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaan runtii laga samayn doonaa deegaamadan talisyo ciidan oo maaragtay hadda wixii ka dambeeya zuuliya ama aysan dhicin in dadkan loogu hanjabo qori caaradiis kooxo deegaamo kale ka yimid oo kooxaha argixisada ka tirsan. Waxaan ognahay argixisada ku sugan Galmudug 90% inaysan u dhalan deegaanada oo yihiin niman laga soo kiraysta meelo kale, dadkan inay ciqaabaan loo keenay. 10% kooban oo dadka reer Galmuduga oo caloosho shaqaystayaal ah ayaana runtii la jooga. Waxaanan ugu yeeraynaa 10% kaas inay ka soo goostaan, dadkooda ku soo biiraan, maamulkooda ku soo biiraan, ciidamadooda garab siiyaan. Nin allaaliya ninkii Shabaab ka soo goosta oo hub la soo goosta oo gaadiid la soo goostana abaalmarin baan u ballanqaadaynaa. Waana bilaabatay in laga soo goosto maalmahan. Deegaama Bacaadweyn baa la tegey, Cadaadaha la tegey, Dhuusamareeb baa dad yimaadeen kooxahaas ka tirsan. Waxaan rabnaa in laga soo yaaco, ma jirayso meelaa gashiin, cir iyo dhulba waxaa ku wajahan deegaamadaas weerar baa ku wajahan. Marka waa ugu yeeraynaa dadka reer Galmudug iyo kuwa kalena, waxaan ugu baaqaynaa inay deegaamadoodii aadaan, dhulkoodii tagaan, waxa ay ku jiraanna ka tanaasulaan.
Dhowr jeer oo hore ayaa wasaaradda amniga maamulka Galmudug waxa ay ku dhawaaqday in deegaanada ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug ay ka bilaabayso howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ha yeeshee ay xusid mudan tahay in weli deegaano ka tirsan labadaasi gobol ee Galmudug ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro kala duwan oo waxyeele ay kasoo gaarto mas-uuliyiin iyo weliba askar ka tirsan maamulka Galmudug iyo dad shacab ah ay ka geystaan deegaanada maamulkaas.
Dadaallo lagu qancinayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan shirka ka socda ama ka furan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka soconaya magaaladaas, iyada oo Galmudug dadaalkii ugu xooganaa ay ku bixinayso in madaxweynayaasha labada maamul ay diidan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb sida ay ugu qancin lahayd islamarkaana ay ugu biiri lahayd shirkaasi ay ku jirto. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in wafdi ka socda Puntland la filayo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ay gaaraan wafdiga ugu horeeya ee Puntland, kuwaas oo hordhac u noqonaya safarka madaxweyne Saciid Deni oo la sheegay in ugu dambeyn lagu qanciyey in uu tago magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha wafdiga tegaya magaalada ayaa waxaa horkacaya guddiga farsamada ee kabaaraan degidda arrimaha doorashooyinka ku matala Puntland iyo xubno kale, kuwaas oo shirka magaalada Dhuusamareeb ka qaybgeli doona. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in magaalada Dhuusamareeb uu tegi doono bilowga toddobaadka soo socda, kadib cadaadis uga yimid ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, kuwaas oo daneynaya in go-aan midaysan uu kasoo baxo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana beesha caalamka ay dadaal ugu jirto siday ugu qancin lahayd dhinacyada diidan shirka Dhuusamareeb inay ka qayb galaan, mas-uuliyadda fulinta shirkana ay iyadu qaadanayso.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay habeenkii shanaad ku hoyday madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha koonfur waa madaxweynaha Galmudug oo martida loo yahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo intii ugu badneyd ee guddiga farsamo ay ku sugan yihiin magaalada, marka laga reebo xubnihii midlabada ahaa ee laga filayay Jubbaland iyo Puntland in ay guddigaasi farsamada ku yeeshaan oo maqan. Maantana la filayo in xubnaha guddiga farsamada ee Puntland inay tagaan magaaladaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhammaantood ka qaybgalkooda ku xiray shuruudo la xiriira in marka hore xukuumad fulisa qodobada kasoo bixi kara shirkaasi in uu dhiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in la helo damaanad qaad beesha caalamka ka yimaada fulinta qodobada lagu heshiiyey, iyaga oo dhaliilay labadii shir ee kan ka horreeyey qaabka ay dowladda Soomaaliya u maareysay iyo tallaabooyinkii xigay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sida ridistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale in ballamo kale oo ay wada galeen dowladda dhexe iyo maamuladaasi Jubbaland iyo Puntland oo sidooda aan loo fulin. Wixii kasoo kordha shirka magaalada Dhuusamareeb wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka cabanaya godoon ay sheegeen inay ku jiraan. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 5 bilood ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo horey ay ugu sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabasho kala duwan ayaa kasoo yeeraysa dadka ku nool deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Waxa ay qaarkood Risaalo la soo xiriiray ay u sheegeen in go'doon ay gashay magaaladu sababa la xiriireen ciidamada dowladdu ay adkeeyeen gaadiidka soo gelaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanku waxa ay xaqiijiyeen in gaadiidku deegaanku uu soo gelin jiray raashin ay quutaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in cadaadis dhinaca kale uu uga imaanayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mid ka mid a dadka deegaanka ee Risaala la hadlay waxa uu sheegay in beerahoodii xitaa ay tegi kari la'yihiin oo biyo badan ay buuxiyeen, waxaana hadda uu sheegay in deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose raashinka uu soo geliyo gaari dameer, balse aysan ku filnayn baahiyaha dadka ku filan waa dadka ku sugan deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose.
Waxaa dhibaatadan hayaa waxaa kamid ah wixii aan ka shaqaysan jirnana waa aadi weynay. Sababtaan u aadi weynay waxa weeye haddaan xagga aadnana waana waxaan nahay dhaafi maayo. Haddaan mataqaana haddii kale ma bixi karnaba. Jidadkaa naga xiran, baabuur meeluu soo mara ma laha. Jinaale wax soo galaa ma jiraan. Dareero iyo wax saasa yaa ila meelaha meel fog raashin xumo laga keenay, dameero iyo wax noocaasaa keena.
Marka
Dadka Soomaalida halkaa Jinaale joogaa iyo soonkeeda wadana ma haystaan, nafna ma haystaan, nololna ma haystaan. Waxaan codsanayaa in mataqaan ummadaas loo garaabo oo waxay cunaan iyo waxay mataqaana hudaan intaba in la soo gaaro. Wixii dowladda Soomaaliyeed mataqaan dadkeeda in halkaas ku baaba'aynaya.
Codkaasi oo ka mid ah dadka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa u dambeeyay warka waryaheena Axmed Tifo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhawaad 30 ruux loo xiray dagaalkii ka dhex dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, iyada oo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in hubkii ay isticmaalayeen maxaabiistii dagaalamaysa loo dusiyey. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Guddigii loo xilsaaray baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi loo xiray ku dhawaad 30 qof oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah oo lagu tuhunsan yahay in falkaasi ay fududeeyeen. Seexayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumaddii kalsooni laga laabtay, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in Agosto 8-deedii 2020-ka gudaha xabsiga dhexe la geliyey hub, sidoo kalena Agosto 10-keedii la geliyey rasaas dheeraad ah oo dhacdadaas lagu fuliyey. Waxa uu sheegay in la ogaaday in arrintaasi ay fududeeyeen ciidamo ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe, xubnaha la xirayna oo ku socdo baaritaan.
Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha 8aad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddiga u caddaatay in maalintii 10-ka bisha ee loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga, rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha sideedaad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoola iyo bambooyin. Maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sarkaal ilaalinaya. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo, waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa, taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaatiniin ahaa, civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabista ka mid ah oo qeyb weyn ka qaatay falkan.
Wasiirka sihayaha wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo qeyb ka ah ama guddoomiye uu ahaa guddigii loo xilsaaray baarista dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, oo ka hadlayay waxyaabaha sida hordhaca ah baaristooda lagu ogaaday iyo tallaabooyinka la qaaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa weerarkii Hotel Elite shaqada uga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, iyada oo loo xiray askartii ilaalada ka hayay baraha koontarool ee laga galo xeebta Liido ee ku sugnaa xilligaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xaqiijiyay in shaqadii laga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, Axmed Cabdulaahi Baashane, islamarkaana xabsiga loo taxaabay askarta ilaalinaysay baraha koontarool sababo la xiriira weerarkii ka dhacay Elite Hotel. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in ay soconayaan baaritaan ku aadan weerarkaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray shacab, dad mas-uuliyiin ah, isaga oo iyo sidoo kale askar ka tirsan ilaalada iyo ciidanka dowladda, isaga oo saraakiisha laamaha ammaanka faray sidii loo xoojin lahaa sugidda ammaanka caasimadda. Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ka geystay Liido 15-kii bishan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa go-aankaasi uu ka soo baxay taliska booliiska, iyadoo ay qeyb ka tahay isla xisaabtanka hay-adaha amniga ee dowladda, sida lagu yiray qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.